Galab wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada idaacadda galabta iyo wararka VOA oo idinkaga imaanaysa Washington. Dhegeystayaal, waa Sabti, bisha January ee sanadka 2025-kana waa 4. Waxaad naga dhegeysanaysaan haatan mawjadaha gaagaaban 16-ka iyo 19-ka mitrband iyo bogga voasomali.com. Saacadduna haatan Afrikada Bari waa 4tii galabnimo. Idaacadda galabta iyo wararka VOA waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Ibraahim Xasan Daanduray. Sida wasaaradda caafimaadka ee Falastiin ay ku sheegtay bayaan xalay ay soo saartay, iyadoo intaasna ku dartay in afar ka mid a sagaalka dhaawaca xaaladoodu ay liidato. Hay-adda Bisha Cas ee Falastiin ayaa waxay sheegtay in duulaanku uu bilowday habeennimadii Jimcaha, kaasi oo dhaliyey isku horimaadi rabshado wata. Wakaaladda wararka ee Falastiin ee Wafa ayaa ku warantay in ciidamada Israa'iil ay xerada ka soo galeen dhanka barta kontaroolka Awarta, iyaga oo kuwa meelaha sida qarsoon wax uga toogtaano saaray saqafyada sare ee dhismayaal ku hareereysa bartaasi. War qoraal ah oo uu soo saaray militariga Israa'iil Sabtida maanta ayaa waxa uu ku sheegay in intii uu socday howlgalka la dagaalanka argagixisada, argagixisadu aaggaasi ay dhigeen walxa qarxa si ay u waxyeeleeyaan ciidanka. Xamaas ayaa waxay ku dhawaaqday in wadaxaajoodyada aan tooska ahayn ee ku saabsan xabajoojinta Gaza ay dib uga bilowdeen magaalada Dowxa ee dalka Qatar shalay oo Jimco ahayd. Basiim Naciim oo ka mid ah hoggaanka Xamaas ayaa waxa uu sheegay in ururka uu si dhab ah ugu dadaalayo in heshiis deg dega la gaaro. Xamaas ayaa waxa ay faahfaahisay in wareegyadan wadaxaajood xoogga lagu saari doono sidii heshiis loogu gaari lahaa xabad joojin buuxda, ka bixitaanka Israa'iil ee Gaza iyo dib u celinta dadkii iyagu ka barakacay guryahooda oo ku nool dhammaan qaybaha kala duwan ee Gaza. Wadahadallada oo ay dhexdhexaadinayaan Qatar, Masar iyo Maraykanka ayaa socday bilo, hase yeeshee weli laguma guulaysan in lasoo afjaro sanad ka badan oo colaad ba'ani ay ka jirto Gaza. Halkaad dhegeystayaal warkaasi kala socotaan waa Washington. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay in ciidamada Ruushka ay la wareegeen maanta oo Sabtiya tuulada la yidhaahdo Nadiya oo ku taalla bariga Luhansk ee Ukraine, oo ay ku soo rideen halkaasi sideed gantaal oo ah nuuc uu sameeyo Maraykanka. Reuters ayaan islamarkiiba xaqiijin karaynin wararka goobaha dagaalka. Wasaaraddu waxa ay sheegtay in nidaamkeeda difaaca hawada uu soo riday oo kale 10 dowladaha aan duuliyaha lahayn ah oo Ukraine ay leedahay oo dul heehaabaya hawada dhulka Ruushka oo ay ku jireen saddex lagu soo riday waqooyiga Leningrad. Garoonka duuladaha ee St Petersburg ee Pulkovo ayaa si ku meel gaar ah loo hakiyo duulimaadyadii imanayay iyo kuwii ka baxayaba. Warkiina dhegeystayaal waa naga intaas. Aan ku horeyna, waxaa walaaca xooggan laga muujinayaa dagaalada u dhexeeya beelaha iyo dilalka ay geysanayaan maleeshiya beeleedyo ee ka dhacaya guud ahaan Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka ayaa waxa uu sheegay VOA in ay wadaan dadaallo ay rabaan in looga hortago dagaalka beelaha. Ugaas Maxamuud Cali Ugaas iyo duqii hore Taabid Cabdi ayaa waxa iyana ay sheegeen in wax laga xumaado ay tahay xaaladda Soomaaliya xilligan ay ku jirto. Cabdiqaadir Maxamed Cabdulla ayaa warbixinta nooga soo diray Muqdisho.
Xilligan waxaa muuqata in qaybo badan oo kamid a gudaha dalka ay ka dhacayaan dagaala beeleedyo iyo dhacdooyin ay geysanayaan maleeshiyo hubaysan. Tanina waxay abuurta walaac xoogan ay qabaan qaybaha kala duwan ee bulshada, aqoon-yahanka iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Cali Xoosh, ayaa weydiiyey waxay salka ku hayaan dagaalada ka dhacaya qeybo badan oo kamid a gudaha dalka.
Cabdulqaadir, waa mahadsan tahay. Colaadaha waa ayaan daro weeye in maanta Soomaaliya ama beelo wada degan oo walaalaha oo soodinta iyo daaqsinta iyo deegaanka markaa wadaagtaa ay maanta isku duulayaan ama isdilayaan. Waa ayaan daro.
Waayo waxaynu soo marnay wakti tiro badan oo colaadeed oo waayo aragnimo inoo ku filan wixiina soo dhexmaray, dadka soo kala dhexmaray iyo wixii aan la soo maray. Waktigaa tirada badanna wixii maanta la filayey waayo aragnimo in laga qaato, laga soo kabto bay ahayd. Runtiina dhiig maanta cusub oo dhiig sokeeya oo sabab la'aan ku daadanaya waa arrin aad iyo aad u fool xun. Dhaqankeenna iyo dhaqanka islaamka midnaba wax ku habboon ama uu ogol yahay maahan. Marka arrimahaasi waxbaa ka jir jira deegaamada, runtiina sabab hadda la waafajin karo oo la oran karo muxuu ahaa haddii Ilaah idankeeda leeyahay waa sabab macquul ah oo dadkaas dhexdooda iska dilaya ay isku dagaalayaan cid garan kadhaa ma jirto. Marka arrimahaas ee deegaamada kuwa isku soo tadoo markaas xerada iyo xashinta iyo ceel.
Xaaladda maanta taagan runtii ee dalka xaalad sahlan ma ahan, haddii ay noqon lahayd dagaalada sokeeye ee dalka geeska gees ka socda iyo haddii ay noqon lahayd aan xiisadda diblomaasiyadeed ee nagala dhexaysa Itoobiya oo aad mooddo in si loo suuxiyey laakiin la dhamayn, aan ummadda Soomaaliyeedna ay rabto in runta loo sheego. Waayo Itoobiya waxa ay geysatay oo gobodfala iyo xadguduba ay ku xadgudubtay midnimadeenna iyo gobonnimadeenna iyo madax bannaanideenna wax la aqbali kara ma ahayn, raaligelina ma aysan ka bixin.
Ugaas Maxamuud Cali Ugaas Cabdulla oo ka mid a dhaqanka Soomaaliyeed ayaa u sheegay VOA-da in dalka xilligan geesa gees ay ka dhacayaan dagaallo, isagoo si gaara farta ugu fiiqay dhacdadii xanuunka badneed ee ka dhacday deegaanka Ceelbaraf.
Abdiqaadir, waa mahadsan tahay. Runtii saa u sheegtay, Soomaaliya guud ahaan meel kastay joogtaba waxaa ka jira dhibaatooyin tiro badan oo dagaalo soo noqday oo geesa gees meel kasta oo magaca Soomaaliyeed uu degan yahaba ka jira. Marka Ilahay waxaan ka baryaynaa duruufahaas iyo dhibaatadaas inuu ummadda ka dulqaado. Si nasiib darrada ahayd ee ka dhacda Ceel Baraf waxay ahayd arrin oo aada u maarata u xanuun badan oo runtii dad maaragtay abaabulan oo wax magarada ay sameeyeen. Marka dee qof fartay ama ma ku faraxsanona ma jirto. Waxaana leeyahay dadkaas wiilashaas dhintay Allah u naxariisto. Waxaan is leeyahay qaabdarada iyo dhibaatada uu qorigu maanta nagu hayay ka mid tahay inaan maaragtay 40 sano ku dhawaad kadib halkeeni joogna waa nasiib darro. Arrintaas insha Allahu tacala waxaan rajeynaya in xal loo raadiyo, waana lagu jira arrintaas. Waxaan rajeynaya idanka Ilaahay inay si wanaagsan ku dhammaato oo maxaa la dhihi jiray aysan dhib dambe iyo maaragtay wax kaloo reaction aysan ka dhalan haddii Alla.
Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Xildhibaan Cali Xoosh ayaa u sheegay VOA-da inay wadaan dadaallo, isaga oo xusay in meelaha ay wax ka dhacayaan ay kaga hooseeyaan maamul goboleedyada.
Wallahi dadaalkaa horta waa wadnaa oo muxuu ahaa waxyaabaha hortabinta nooleh bay ka mid yihiin, waana loo kala hooseeyaayo. Dee horta waxaanu dowlad goboleedyada bayaalaaba ka dhacdhacaaniin gacmaha nooga sii hooseeya annaga. Xiriir baan kala samaynaa madaxda dowlad goboleedyada iyo dadka muxuu ahaa markaas deegaamada ay ka dhacayso. Mar kastana arrintaas waxa waajibaadkeeda iyo muxuu ahaa wax ka qabadkeeda dadka ugu muhiimsan waa gacanta ugu dhow oo markaas deegaanka ay ka dhacayso. Hadday tuulo tahay, dadka waxgaradkaa iyo jooga, culimada iyo odayaasha iyo magara maamulka. Hadday markaa dowlad goboleedka gobolka ee gudihiisa tahayna, dee dowlad goboleedkii baa joogta. Annagu mar kasta waa ku gacansiinaa oo qayb baan ka nahay oo haddii Ilaahaydankeeda leeyahay haddaba anigu sodcaalkayga waxaan kaala hadlayaa Dhuusamareeb. Waxa aan ku jiraana hadda waa dadaaladaas aan wadno oo helidda mushkuladahaas jira oo muxuu ahaa dadku isku laynayaan oo aan sababta lahayn inaan muxuu ahaa qayb ka ahaano. Marka mar kasta waa ku jirnaa annaga intii tabartayada, annaga iyo inta nooga hooseysaba.
Waan gartay. Waan gartay, Wasiir Cali Xoosh. Duqii hore Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed ayaa si gaara fariin ugu diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo taliyaha xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, isagoo Xuseen ay saarantahay mas'uuliyad gaara.
Maanta innaga waxaa nooga sokeeya dowladda federaalka Soomaaliyeed madaxdeeda. Waxaan rabaa si gaara inaan u xuso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Cali Guudlaawe iyo taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed, mas'uuliyad gaar ayaa idin saaran maanta. Dhacdadan waa dhacdo aan la aqbali karin oo ay tahay in si saxa loo wajaha. Dadaalka hadda la sameeyey annagoo bogaadinayno, laakiin waxaa loo baahan yahay mujrimiinta dhibkaa geystay in cadaalad la hor keeno oo lagu ciqaabo oo si deg dega weli loo galo, sababtoo ah arrintaas waa arrin ummadda Soomaaliyeed oo dhan taabatay. Waa mas'uuliyad guud, waa mas'uuliyad gaar ah, waa mas'uuliyad si gaara idin taabanayso. Dadaalka aad samaysa anoo idinkaga mahadcelinaya, laakiin hadda dadka Soomaaliyeed ishay nagu wada hayaan, ishay idinku wada hayaan. Arrintan waa in si deg dega loo xaliyaa. Dadaalka la sameeyey waan ka mahad celinaya, waa bogaadinayaa, laakiin waxaa loo baahan yahay mas'uuliyad dheeraada in
Cali Xoosh ayaa sheegay in dagaalada xilligan dhacaya meelaha qaar ay ku lug leeyihiin ururka Al-Shabaab iyo arrimo la xiriira dhulka iyo daaqsinta.
Gacmo way
Ma ku hayaa xanuunka borosteedka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga borosteedka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormoona balansigaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
Way iskaga jiraan hadda gacanta Shabaabka oo kale, dadkii muxuu ahaa dagaaladii markii looga adkaaday, dadka isku dirkoodii iyo dhexgalkoodii way ku jiraan, iyagoo markaa aan la garanayna midab ahaan dee dadkii u ego dadkii ka mid ah waa ku jiraan. Waxyaabaha muxuu ahaa khayraadkii iyo roobabkii iyo muxuu ahaa mararka ay yaraadaan isu guurguurka iyo isu tegidduna iyaduna waa qayb bay ka tahay. Wax la kala shaxeexanayo oo markaa wax shalay la wadaagi jiray oo maanta qolo isi jeclaysiinayso ama muxuu ahaa haddii Ilaah idankeeda leeyahay qolo kale muxuu ahaa markaas ay ku durkayso, iyaduna waa qayb bay ka tahay. Dadkii oo dee qofka maanta 30 jirka ahi oo colaad ku dhashay iyo dagaal iyo uusan arag dowladnimada iyo muxuu ahaa nabaddu wanaagga ay leedahay, oo markaa dadkaas waktigaa ku dhashana ay hubka iska haystaan, markastana sharcigii iyo kala dambayntii tabartiisii ay iska yadhahay, walow maanta muxuu ahaa wax fiican inoo jiraanin ama heer.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha gobolka Banaadir ahaana duqi magaalada Taabit Cabdi Maxamed ayaa carabka ku adkeeyey siday muhiim u tahay in ciidanka xoogga dalka ay ku nagaadaan furumaha dagaalkan aysan ka soo bixin.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waxaan si gaara ugu baaqayaa, anoo u mahad celinaya, abaalkooda lama gudi karo. Waa xoogga lagu hurdo, waa dadka ammaan ka shaqeeya, waa kuwa naftooda loo hura. Anoo aad iyo aad idinkaga mahad celinaya dadaalkiina iyo nafhurnimadiinna iyo dadka Soomaaliyeed sida aad naftiina ugu horeysaan, waxaan min fadlakum idinkugu baaqayaa, xaalad kasta oo dhacday dadaalkeeda waa bilowday, dowladdii way u istaagtay, laakiin inta dhimanna dowladda waa laga sugayaa. Laakiin fadlan cadowga ummadda Soomaaliyeed ee argagixisada in farumaha aan laga soo bixin, sababtoo ah kuwaas waxaan u nahay dhammaanteenna cadow. Cadowga kale ee nagu dhex jiro ee gaboodfallada sida midda ka dhacday xasuuqa ka dhacay Ceelbaraf ee geystay waa lagu raad joogaa, Ilahay idankiisna waa la xisaabin doonaa. Ciidanow, sharafta ummadda Soomaaliyeed idinkaa haya.
Guud ahaana barnaamijkii gaarka aynu ku eegeynay dagaalada xilligan ka dhacaya qeybo badan oo ka mid a gudaha dalka toddobaadkan waa naga intaa. Intaanu kulmi doonno, nabaday.
Cabdiqaadir Maxamed Cabdulla ayaana warbixintaasi nooga soo diray magaalada Muqdisho. Halkaad weli nagala socotaan waa Washington. Magaalada Baydhabo waxaa ku soo badanaya carruurta la tahriibinayo, kuwaasi oo loo gacan gelinayo kuwa iyagu sida sharci darrada ah dadka ku tahriibiya, si waalidiinta ay u bixiyaan lacagta ay dalbadaan. Waxaa kale oo jira Koox Soomaali ah oo la shaqaysata kuwa wax tahriibiya. Waxaa warbixintan noo soo diray Mukhtaar Maxamed Axtoosh.
In ka badan 80 carruur ayaa labadii bil ee ugu dambeeyey iyagoo tahriibaya waxay ka baxeen magaalada Baydhabo, kuwaasi oo aysan ka warqabin waalidiintooda. Kooxaha tahriibinta carruurta ku howlan oo ah dad isqariya oo aan la aqoonin ayaa inta badan waxay la sheekaystaan oo ay tahriibka ku tashkiiliyaan carruurta waalidiintooda, gaar ahaan hooyooyinkooda ay nooshahay, kuwaasi oo ay aaminsan yihiin in laga bixinayo lacagaha kooxda magafayaasha Liibiya jooga ay dalbadaan. Marka Liibiya la geeyo carruurta, waxaa gacanta loo geliyaa kooxda tahriibiyaasha afduubta ee magafayaasha loo yaqaano, waxaana laga duubaa fiidiyow iyagoo la jirdilayo si waalidka ay uga damqadaan carruurta una bixiyaan lacagaha laga dalbaday. Cunug walba isagoo ooyaya si xunna loo garaacayo ayaa lasoo wacaa waalidkiisa, lalana hadalsiiyaa si ay u bixiyaan lacag u dhexaysa 15,000 ilaa 20,000 oo doolarka Maraykanka. Baydhabo maalmihii ugu dambeeyey waxaa aada loo hadalhayay tahriibinta carruurta da-doodu ay ka yartahay 25 sano, waxaana ka hadlay arrintaasi odayaasha dhaqanka, waalidiinta iyo aqoon-yahanada magaalada. Malaaq Maxamuud Maxamed Sheekh Ibraahim oo ka mid ah odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed kana mid ah ehelada carruurtooda la tahriibiyey ayaa ka sheekeynaya sida loo wado carruurta iyo dhaqaalaha laga qaado.
Marka hore niyow dhibaato baahadweyna ka jirta magaaladan. Soomaalida waxay ku mahmaata qaylanta qeybkaaga ay ku jirto, adna waa kugu soo maqan tahay. Dad baa la tahriibay, dad baa saas la yeeliyaan maqli jirnay. Hadda anagay nala taagan tahay. Aniga haddaan kula hadlayo, labadii toddobaad u dambeysay saddex wiil oo magife haysto aalaa wiil waxaan ku bixinay min $16,000. Isku darkii waa lacag $48,000 ah. Qaabkii carruurta lagu wadan sidaan ogaanay oo dhalinyaro badan oo lasoo qabtaan soo celin ku ogaanay, guruubiya u dhisan nimana magaalada u joogo, ID card ay ku wadaan. Waxayna wadaan dhalinyarada oo iskuullada dugsiga sare ka soo baxday ama kuwa jaamacadaha hadda danaynayo, arday ahaanana lagu wadaa. Waxaana laleeyahay ilaa Yurub aan kugu geynayno, lacag kaama raban, markaad Yurub tagto aada lacagta iska bixinaysa. Dhalinyarada saasa lagu tahriibiyaa, ayagoo marka fursad u arkaya wacyigelin oo badan ay bulshada ka dhex wadaan niman oo dad badanaana ku lug leh. Hay-adaha ammaankana waa ku wargelinay, waan u sheegnay, dhowr jeerna shir jaraa'idaan qabanay.
Waa tahay, dhibaato noocee ayay la kulmaan carruurta marka magafayaasha ay u gacgalaan?
Carruurta dhibaata loo geysta sidii loo wada ardira toor Libiya la geeya. Dadaaba waa business, waay koox business waay. Waa la xareystaa, waa la garaaca, ayagoo la garaacayo muuqaalo laga soo duuba. Waxayna taarget garaystaan inta badan carruurta hooyadooda ay nooshahay.
Malaaq Maxamuud waxaan kaloo weydiiyey sida looga hortegi karo tahriibinta carruurta iyo tallaabooyinka looga baahan yahay waalidiinta inay sameeyaan.
Waxaa looga hortagi karaa kow, hay-adaha ammaanka oo awalba ammaan ka shaqeynaya inay iskaashidaan nimankaas oo gruubkaas sidaas u dhisinna xeer ilaalinta ay dacwad ka soo oogto, sharcigan in la marsiyo. Haddii laba qof, saddex qof oo dadka falkaas ku lug leh waa la yaqaana, hebel hebelaa la dhihi kara oo dadkaasa lasoo qabto oo maxkamadda soo taago, xukun adag lagu rido, in arrintaas xoogaa laga badbaadayaan umalaynaya oo da wacyigelin badan la sameeyo oo idaacadahana ay ka qayb qaataan, culamaa udiinka ay ka qayb qaataan, oo dadka oo elidka ah bulshadu ay wax ka maqasho, influensigana ay ka qayb qaataan, ayadoo la isticmaalayo miidiyaha. Haddii arrintaas kambiinkaas la sameeyo inay hoos u dhacaysaan umalaynaya oo shaqa abuur badanna la sameeyo. Dhibaatada ugu weyn horta waa shaqa la'aan. Marka shaqa abuurka horta muhiimadda shaqa abuur in la sameeyo, wacyigelin badan la sameeyo, dadkana khatarta looga digo. Hadda intaan ogahay dad oo ayagaba iska duruufaysana oo dad danyar ahaa, guryihii ay lahaayeen waa gadeen, carruurtooda lees qof carruurtiis lees. Hadda tusaale ahaan waxaa dhacday wiil laba jeer tahriib lacag looga bixi, markii saddexaadna ku dhintay. 32,000 markii laga bixi, markii saddexaadna haddana waa ku dhintay, baduu ku dhintay.
Waa tahay, carruurtan tahriibka loo waday sidee looga hortegi karaa?
Waalidiinta horta waxaan ugu baaqay aniga koo aan ka ahay in dadka ilmahooda ay xifdiyaan oo ay ka warqabaan, dugsiga markay ka yimaadaan la sheekaystaan, wakti siiyaan. Haddii carruurtaada aad wakti siiso, aad la sheekaysato oo waxay ka shaqaynayaan wixii hamigooda ku jira niyadooda, aad toddobaadkiiba laba jeer, saddex jeer aad la kulanto, dabcan ma dhacayso dhibaatadaas. Hadda waalidiinta qaar markay ka maarmi waayeen, ay carruurta tabar u waayeen, waxay ku qasbanaadeen inay leen u raadiyaan oo toos ayaga ay u diraan. Ilaa saddex qof, afar qof aan ogahay hadda ilmahooda leen u raadinayo oo leen Yuruba ilmihii leen buufisaa galay, qaab loo reebo ma laha, sababtoo maray fakadeen Doolow imilahaas lagu soo qabtay, mar labaad aa lasoo celay, markii saddexaad waalidkeyba toos ugu sheegeen haddaadna soo celisan, haddii kaleba anaga waa socnaa ayagoo le. Marka dad la buufiyo waayo, buufis beenaa lagu shibay buufiskaas. Marka Ayagoo marka wiilo intay khatar geli lahaayeen khatartaas ka fikiraya, waxay doorbidaan marka inay leen u raadiyaan.
Shaqo la'aanta haysata dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa sababtay in dhalinyaro badan ay u bareeraan naftooda inay biimeeyaan si ay u helaan nolol dhaanta midda ay ka cararayaan. Mukhtaar Maxamed Catoosh, VOA, Baydhabo.
Haatana dhegeystayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii hambalyada iyo heesaha.